PowerPoint Graphics and Environment. Waa casharadii taxanaha aan kala soconnay Somali Star Online Training. Cashirkeennii shanaad baan usoo gudbaynaa oo ahaa PowerPoint Graphics and Environment, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysanay. Waxaan sii maraynaa halkaasi wixii macluumaad oo dheeri waxaan isugu soo diraynaa all program, all Facebook. Haddii aan soo galo Facebook, www.facebook.com/somalistaronline haddaan soo galo, haddii kale waxaan soo gelayaa new course pagekeena, new course 2019, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay. Haddii kale wixii macluumaad oo kale waxaa kusoo diri kartaan somalistarabadyoho.com, iyadoo hadba tallaabaan sii qaadayno, waana very important taasi. Cashiradeenii faraha badnaa hadba tallaabo inaan horay usoo qaadno ayaan halkaas uga faa'iidaysan karnaa, waana very important taasi. Waan soo dhaqaaqayaa, all program baan imaanayaa. Marka start menugu markaan imaado, all program baan ku dhufanayaa. Waa ka PowerPoint 2019, iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay kasii faa'iidaysan karaan. Start menugu mar alla markaan ku dhufto, waxaan dooranayaa all program. Halkan wuu ii imaanayaa PowerPoint 2019, waana cashiradii ugu dambeeyey aan bixinayno oo ku saabsan Office 2019-ka. Waa soo gabagabaynaynaa PowerPointiga. Lesson 5 baan usoo gudbaynaa. Waxaan ku qaadan doonaa maanta inaan soo gelino audioha iyo videoga, sidee loo soo geliyaa PowerPoint, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabo tallaabo inaan sii qaadno ayaan ku guda jirnaa. Waa hadba cashiradeeni taxanaha ayaan la socon doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Aan doorana marka PowerPoint si aan usoo gelin karnaa. Insert baan imaanayaa, audio aan imaanayaa, ila soco arday iyo how. Waxaan imaanayaa audio my PC. Halkan audio baan ka dooranayaa, F5 oo slide show aan usii dirayo. Sidaasaa loogu xiran karaa audioha. Waan ka baxay. Waxaan dooran karaa sidaan video ugu xiri karo. Waa iska saarayaa. Video baan soo gelinaynaa baa la yidhi. Insert baan imaanayaa. Markaan video soo gelinayo, video baan dooranayaa. Online video waan soo gelin karnaa, kuwani casriga ah, ama waxaan soo gelinayaa video my PC. Kan ayaan dooranayaa. Halkan saa ayuu kusoo baxayaa, waan ku weyneynayaa marka. Iyadoo aan soo barnay cashiro kala duwan, waa Somali Star Online Training. Waxaan ku jirnaa cashiradii faraha badnaa oo aan ka faa'iidaysan lahayn, hadba tallaabo inaan sii qaadno. Marka cashirka markaan video soo gelino, videoga waxaan samayn karnaa inaan iftiinino on brightnesska aan doorano, waa sii iftiinin karnaa, iftiinka waa sii zaa'idin karnaa videogeeni, laakiin ma rabno, siduu ahaa baan ka dhiganaynaa. Waxba iftiin ku dari mayno oo videogeeni siduu ahaa baan u daysanaynaa. Marka F5 baan leeyaynaa, audio videogii waan wada daawan doonaa, waan wada dhegeysan doonaa. Okay, kan markaan marayo oo aan F5 yidhaahdo, uu soo bilaabaya audihii iyo videogii hal mar baa isla keenaya. Ila soco marka cashirkaygaasi. Mar alla markaasaa u keena, halkaas ku dhufanaya, kanaan shidayaa. Marka audihii waan ka xiray, waxaan noo shiday videogii, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysan karno. Waana Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaan weli ku guda jirnaa, waana step by step. Aan soo bilaaba marka sidaan u gelin lahayn video iyo audio aan usoo barano. Waan soo bilaabay. Halkan markaan joogo, insert baan imaanayaa. Halkan audio aan dooranayaa, audio my PC ama audio record ama audio my PC. My PC haddii aan ku dhufto, aan audio ku dhufto, halkaan u imaanayaa. Marka waxaan u ogolanayaa play background inuu kasii play gareeyo. Okay, mar alla markaan saa u doorto F5 oo ahayd slide show, videoguna sidaas la mid unbuu kusoo baxayaa. Slide show buu noogu sii xiran yahay. Waa kaasa cashirkeeni.
Waan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Waa ku dhuftay, audio waan xirayaa, kanaan shidayaa. Marka maadaama audio uu soo horeeyay, escape baan uga baxayaa, kanaan ku dhufanayaa. Waa cashiradeenii taxanaha Somali Star Online Training, cashiradii professionalka ah ay idinkugu talagaleen, idinkoo ka faa'iidaysan doona softwareadii ugu dambeeyay ka heli doona halkani. Waxaa kaloo ka heli kartaan Somali Star Online Training cashirada latestiga iyo softwareada kuwii ugu dambeeyay. Waxaa ka heli kartaan Office 2019 oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ka heli kartaan QuickBooks 2018-19. Waxaa kaloo ka iibsan kartaan softwareadaasi oo latestiga ah iyo cashiradii ugu dambeeyay, waana very important taas. Ardayda kala duwan, maanta waxaan aragnay sidaan usoo gelin karno videoga ama sidaan usoo gelin karno audioha iyadoo play background kaga soo xiri doono. Lacalla haddii aan ilowno inaan nidhaahno videoga markaan audioha doorto oo aan doorto audiohii oo aan doorto audio inaan kusoo xiriiriyo oo aan audioha okay soo idhaahdo, no style haddii aan doorto oo aan idhaahdo F5 oo ahayd slide show, oo kan hadda wuu la soo qabsaday. Haddii aan halkaa codka ka xiro, wuu xirmayaa. Codka low, high iyo mute. Mute haddaan geliyo, codka hadhowdii ma noo shaqayn doono, la soco. Laakiin high ka dhigi mayno, middle baa codka ka dhigan kartaan markaa kusoo xirtaan audioha. Play access baad dooranaysaan, laakiin haddii aad doorataan codkii inaad ka dhigtaan mute, wuu joojin doonaa, mana la maqli doono. Low haddaad ka dhigtaan, hoos baa loo maqlayaa. Medium baa ka dhigaysaan. Kadibna maxaa samayn doontaan markaa? F5 oo ahayd slide show waa la maqlayaa. Sidaas oo kale videogii waxaan dooranayaa videogii ama waa isla wada dooranayaa. F5 baan soo gelayaa. Halkaas markuu saa usoo baxo, slide showgii baan ka soconayaa. Ila soco. Mar alla markii saa aan u doorto, kani ayaan dooranayaa, kanna escape kaga baxayaa codkii, kanaan shidaya. Halkaasaan ugu talagalnay cashiradaas inay nagu ekaadaan. Waxaan qaadanay PowerPoint cashirkii shanaad. Waxaan ku qaadanay audioha iyo videoga sidaan usoo gelin karno, sidaan codka uga saari karno audiohaasoo ku jiro. Haddii video iyo audio codkooda hal mar soo wada galaana, mid inaan ka bixi karno, midna active ka dhigi karno, midna inactive aan ka dhigi karno, midna active aan siin karno codkaasi aan maqli karno, midna aan xiri karno. Haddii kale inay labadaba dhawaaqoodu aan wada maqalno, midna waa audio, midna waa video. Saa ayaan ugu talagalnay in loo fahmo. Haddii audio aana mute aan iska saarno, wuu naga aamusayaa oo silent buu naga noqonayaa. Haddii kale play background baan u dooran doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeenii shanaad ayaa halkaa inoogu ekaan doona oo ahayd PowerPoint inaan ku qaadanay maanta sidee video iyo audio loo soo gelin karaa, waana very important taas. Wixii macluumaad oo dheeriya ardayda waxay isugu soo dirayaan Facebook pagekeena www.facebook.com/somalistaronline keliya kaga filan. Sidaa darteed, fi amanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.